Salaamullahi calaykum daawadayaal, barta muuqaalka idinka soo gaaraya waa YouTube-keyga Maxamed Suudi, aniguna waxaan ahay Maxamed Suudi. Maalmahan waa kala maqneen, soo dhawaada saaxiibayaal. Waaye iyo waqti ayaana kala geeyey, balse waan isku soo laabanay. Sida aad nooga baranteenba YouTube-ka waxaad uga barateen arrimaha bulshada, reactionka, falaaqeynta, wax kasta oo markaasi bulshada wax utar u ah, wacyigelinta, wax kastaba. Maanta muuqaalkayga wuxuu diiradda saarayaa wacyigelin. Laba clip oo iila muuqato hab wacyigelin ayaan soo qaadan doonaa. Adigana waxaan kaa rajeyn doonaa inaad fikirkaada ka dhiiban doonto, muuqaalkana like iyo share-ta aad dhici doonto, YouTube-kana subscribe aad saaran doonto saa u noqoto daawadaha koowaadna aad gambaleelka fura doonto. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa odaga Suudahay iyo qabshax qabshaxdiisi. Waaya, muuqaal koowaad sidaa meeshaad ka aragtid, wiilkani hooyadiis ayaa meel saartay, waxay leedahay soo bood, waa ku ximbaarayaay, balse hooyo kalsooni badan ma siinin. Aabihii ayaa yimiday, bal kalsoonida leeg oo aabihiis ku qabo bal aan fiirino. Waad aragtaa, cunug kastaa aabbihiis kalsoonida uu ku qabo kuma qabo ummadda dunida ku nool hadda isku imaato. Marka hooyaduna waxay leedahay kalsooni gooni ah, aabbahana wuxuu leeyahay kalsooni gooni ah. Hooyadu waxay leedahay kalsooni gooni ah oo ah xagga naxariista iyo baarnugeelka, aabbahana wuxuu leeyahay kalsooni gooni ah oo looga tashto ah xagga awoodda. Haddaad derbi ka faniinto inuu ku qaban karo, haddaad garab u baahato inuu ku ximbaari karo, yacni haddii lagu soo weeraro inuu ku difaaci karo, waxyaabo badan. Muuqaalkan taas ayuu muujinayaa inay kalsoonida awlaadda ay waalidka u hayaan ay labag tahay, hooyana kalsooni gooni ku qabaan, aabahana kalsooni ku qabaan. Muuqaalka labaad ayaan isla aadi doonaa, soo raaca. Waayahay, muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa lamaanaha guriga iskula nool qaabka ay ku nabadgeli karaan, gabadhuna ay ninka uga nabadgeli karto, ninkuna oo gabadha uga nabadgeli karo. Gurigaas jawi degan, buuq la-aan, yacni stress la-aan loogu wada noolaan karo oo lamaano faraxsan loo noqon karo. Haddii xitaa farxad la waaye, nabad lagu noolaan karo. Muuqaalkani waa asigi oo bilaa cod ah laakiin ka turjumaya. Kow, aan isla daawano bal. Saa ujeediin, gabadha jikada ayay ku jirtaa, afkay sharoota saaratay. Idin macnamay ujeedadeeda. Odayga ayaa soo galay, labada dhagood ayuu lama galaaso caaga ku daba sharooto dhab kula siiyey. Dhinaciisu ka shaqaysanaya, jikada lagu wada jiraa, nabad ayaa lagu wada joogaa. Waa sidaa xiriirka oo caafimaad ugu yeelan karo gabadhii wiil ka dhexeeya, xiriir caafimaad loo haysan karo. Macnaheedu ma ahan in aad yacni gabadhuna afka ay sharooto naf isku siidaa caburisaa, wiilkuna dhagool iska dhigaa, laba dhagool iska daariyaa. Laakiin macnaha guud ee muuqaalkan oo sawiraya waxaa waaye, haddii gabadhu xumaanta afka ka xirato, wiilkuna xumaanta dhagaha ka daboosho, aan wax xumaana la maqlin, gabadhuna xumaana sheegin, haddii ay sheegtana wiilku unasa maqlin, familkaasi farxad ayay ku noolaa doonaa. Sax mase been? Labadaas muuqaal ayaan kusoo gabangabeynayaa muuqaalkayga. Waxaad ka daawanaysaa YouTube-keena Maxamed Suudi, aniguna waxaan ahay Suudi. Muuqaalo badanna waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Arrimaha bulshada dhinac kastee tahana waa keeni doonaa, hadday tahay kuwa Soomaalida dhexdeeda, kuwa bulshada guud ahaan aan kasoo qaatay laakiin nolosha ka turjuma haddii ahaa laheydba. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe na soo saartid, muuqaalka noo share garaysid, commentigaadana si qurux badan ugu dhiibato. Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan kulmi doono muuqaal caynkan oo kale ah, waa aniga iyo kameramaanka qays oo isku duuban idin leh sidaas iyo amaan Allah.